Naag ma tihid miya? Siilkuguma yaallo inuu naagaha markuu u tagaa maryaha usoo dhaqdaa, ma inaa u labistaa, ma inaa u qaataa naagaha oo ka soo celisaa? Tee ku qaybsan tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, kama adiga labadaada cunug. Haye, maxaa safar kula geliyey? Maxaa u daba gashay? Naag maa u geynaysay? Micnaha naag maa inay ka adeegato u geynaysay London aad u keentay? Inay naagu ku soo wastantamaa London ugu keentay ee wax ka daydo waxaad ogeed. Marka ma naaga u soo totoosinayso maryaha inta ugu soo dhadhaqdo aad ugu soo labisaysa subax kasta? Maalinta Snap arka madaxa ay xanuunay, wax kasta way igu soo kacayaan hadda. Sababta ah adiga inta keento lagaaga dul guuraayo oo adigoo London dhinac ka joogta ilmihii celcelinaysid, asaga u adeegaysid, asagii oo dad ugu yeeryeeraysid, naagninkeedii wadata aad iska dhigdhigaysid, haddana Snap intaasoo kun oo malyan ku xirantaha inta lasoo dhigta laleeyahay ninkayga ha laga fogaado. Waayo aad ugu soo raacday? Naaga usoo qaaday aad u keentay meesha, naaga usoo qaaday asaga u keentay. Subaxdii inta u lalabisata aad dhehaysa orod hoteelka kusoo raaxayso. Snapkii adigoo London la socotid oo ilmihii wadid oo asiga u diyaarinaysid dadkii wadwadi lahaa in lagaa kor saxo ee naag hoteel lala tago ee naagtii soo dhigato ay tiraahdo ninkayga iiga fogaada. Maba weli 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 dhibaatadii way kugu socotaa. Maxaa isla TikTok hadday ka hadasho waxyaaba badan uu bedelayaa aan islahaa, hadalkeedii wax badan uu bedelayaa, laakiin nothing. Isaga noloshiisa inaad bedeshood adigu ka tagta mooyaane oo nin kale ka raadsatee, kan ma bedel maayo. Meel baa loo wataa, jahanabuu u socdaa, ma bedel maayo. Isaga tag. Waqti intii la eg waa ku dhumisay iyo caafimaad ku weyday. Isaga tag, isaga tag. Hadda mayd waxaa layidhi yaa u dambeeyey kala sii sido. London imaanshahaagii feelingkaagii wuu ilaalin waaye. Markay naag Snapchat inta soo dhigtay ee gacantaada iyo gacanteeda isu soo dul saarta saan, videogaa la ii soo diray waa hayaa, saanaa gacanta gacanta loo soo dul saaray. Markaas waxaa la yidhi nin lacagta waa adoo saan dhahay oo ninkaagu gacan inta ku saaroo kale oo inta sawir ka qaatay aad TikTok soo gelisay. Markaas waxaa lagu soo dul qoray ninkayga ka xishooda, Daaroodow, ninkayga ka xishooda aa la soo dhigay. Waa gacantiisii, saacaddiisii oo TikTok markuu liveka ka ahay la arkaayay. Waxaana la dhahaya London xaaskiisaa la socotaa. Hadda marka fiiri, ma ka xishooye marka xaaskiisa hadda gacantiisa ma la goostay aasaa gacan kale lasoo dul saaraa miidiyaha lasoo geliyey. Gabar soo kulama soconin, too gabar kulama socon, London kulama imaan iyo caruur. Maxaa u ilaali weysa feelingkaas? Waana jeclan TikTokgayga inaan dad kale afaarahood soo dhigo, laakiin videogaas Snapka laga soo dejiye dadaa ii soo diro wallaahi. Marka ma maqashay lib horaa laqayo kicida, tii horaaba igu soo kacday. Marka hadda waa dheeldheelinaysaa maskaxdaydu, tii horayba ku kacday. Dadku waxay dhaheen live maxay u soo geli weysay YouTube? Maxay markuu joogay ay live isoo gelisay? Maxaan live usoo galaa? Maxaan ka hadlaa? Aawo naagihii meeshaan ordaaye gacanta Snapchat joogto laguma xaaska laguma ilaalinaynin oo inta lasoo dhigta Daaroodu ninkay ka xishooda leerin inta gacanta gacanta lasoo saaray iyo saacadiisii waa qosla isagu Daarooda loogu tabaraaca. Wax aadan ahayn af Soomaali kaama dhigaayo, qof aadan ahayn af Soomaali kuma noqonaysid. Waryaaba ku dheeraada maante, wax aadan ahayn af Soomaali makaa dhigooyo, taas ogow. Og tahay horta Daarada loogu tabaraaca, waxaadan ahayn kaama dhigaayo. Fiiri, ilmihiisii xaaskiisii la socdaa la yidhi. London uu yimid, naag kalaa soo dhigatay Snapka, labadii gacmoodoo saas isugu dhex jiro, saas saas isugu dhex jiraa lasoo dhigtay, gacan xunoo haraka laalaado. Markaas wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay Daarood ninkeyga ka xishooda. Bambila maa kula socday mase bini aadanaa kula socday? Anigaaba dareenkii xanuuna ma ogida, tinteeda jilaac ma kala daadanaysaa walaa bahalkii. Marka bambila maa kula socday mase bini aadanaa kula socday? Ii sheeg haddee, bambila maa kula socday mase bini aadan?
Qofkii kula socda feelingkiisa ma ilaalis. Daaroodaa loo tabaraaha. Hadalka qofku dhaho ayuu aaminaa. Adduunka in la ammaanaanba u necebahay, waxaan u haystaa in been la ii sheegaabe. Ammaantaanba necebahay, ammaantaaba necebaaba. Waay gabadhaas feelingkeeda u ilaali weyse. Qaladaad badan aa kaa dhacay adoo ilmaha saas ula dhacaysid feer, xitaa live inta soo gasha daaqad islaameed oon weli lagu weynaynin. Hal midaa marka meesha ku taalo, gabaraa kula socotay, gabaruna oo kusoo dhigatay Snapka. Daaroodu ninkayga ka laga fogaado, daaroodaa lagala hadlay. Gacantiioo gacan dul saaran, gacan nin iyo gacan naagoo isdul saaran, gacantiisa saacaddiisa ku xirnayd markuu liveka ku jiray aa weliba aqoonsi ka dhigta la dhahay oo nolo kugu soo toosiyey. Ma fahantay? Gacantii saacaddiisii markuu liveka ahay uu watay aa aqoonsi nolo kaga dhigay si loo ogaado inuu asiga yahay. Fulay waxaa li ma maqata damiin far waaweyn wax loogu dhigaa. Asaa li daaroodow ninka ka xishooda. Ma rabin inaa waxaas falanqeeya because I know meesha aniga i xanuuntayaan buu ogaaba, because aniga yaaba gabadhii waxaa igu soo dhacaaya dhibaatadii hore socotay maskixiyan. Anaaba jugtii ugu soo kaceeba dhibaatadii badneed oon dhegaysan jiray, because weli way taagantaaba, dhibkiyaa weli taagan, waxala lagama gaarin. Waan u jeedaa dee weli inaan wax xal ah laga gaarin aanba arkooyaa. Gacantaas iyo bahashiisa saa Snapkaa la iiga soo diray. Dadka Snapkaas daawadana dee way ka hadli karaan, wayna ogaan karaan, wayna arki karaan Snapkaas gacantiisa lasoo dhigay. Gabdho badanaa dejiyo oo TikTok isticmaalaa, WhatsAppkayga iigu soo diray. Aan dad Snapchat malihi ani, laakiin dad badanoo Snapka yaqaana iisoo direen, iisoo dejiyeen. Markaasaan arkay haddana xaaskii la socdo, haddana naagaa soo dhiganayso oo gacmo iskor saaran oo gacantiisii oo saacaddii ah si loogu oqoonsado saacadduu liveka kusoo gelaya laleeyahay. Daaroodow ninkayga ka xishooda. Daarood candhuuftooday dib u laqeen. Annaga marka dhibaana haystay marka haddaa Habargidirnaada gabadhiyaa la socotay, welibana yuu magan u ahaa gabadha qabiilkeeda, jufadeeda hoosuu magan u ahaa oo isku aadihayo oo magaalada seedi waa beer yaa dhibaata soo gaana, seediyaa waardiyaha. Marka dhibaatada jirtay gabadhiioo la socoto aa laga dul shaxooyaa. Waxyaaba soo jiri jira weli ma istaagin. In lagaa dul shaxo weli ma istaagin. In lagaa dul shaxo weli ma istaagin. Erayo uu igu yiri yaana jirta oonan weli afkayga soo marsiinin oona adigana kugu dhihin. Dul shaxo oo adigoo London la joogtid oo adigoo la socotid oo fasax soo wada qaadateen oo London la socotid oo dadkaagii oo dhan u istaageen jufadaadii, in mataqaanaa naa kale Snapka ay soo dhigato ay tiraahdaa ninkayga ha laga xishoodo. Waxaasoo kale wax oo loo adkaysan kara maaha. Laakiin de anigu waa aqaano, waa wax soo jiri jiray oo kugu socday, wixii unbaa weli socda, ma istaagin, weli ma istaagin. Weli xornimadii kama aadan qaadanin inay waxaasu istaagaan oo inaad meesha bannaydo labadaas. Weli xornimadaas ma aadan qaadan. Waana ogaada wixii inay weli waxba inaysan bedelmin ee weli markaan Snapkii arkay iyo gacantiisii liveka uu kusoo galaya ay leedahay lagu oqoonsado mataqaanaa saacaddiisa iyo daaroodu ninkayga ka fogaada, saaxiibkay xataa maaha, ninkayga ka fogaada, oo Londonna weli la joogo, adigana aad dhinac ka joogtid oo la joogtid, dul socdaa, weli waa lagugu dul socdaa. Waxaana la yidhi mataqaanaa muqleeyaha waa muqleeya. Ninkaanu kuu sheegaa gabadhaa si gaar ula hadlaa. Ninkaan waa muqleeya. Muqleeyahana geela uu ku dhegan yahay muqleeya maa la dhahaa iyo shilinta maxay kale dadka u yaqaaniin? Gafane dadaa u yaqaano. Anu muqleeyo iyo shilinaan u aqaana iyo gafanaha. Hasha geela kama fuqaan ilaa ay dhimato. Markay dhimato ay ka degaan, ay dhulka ku socdaan. Intay nooshaha waa ku dheganaanaya, saasay ugu dheganaanaya jirkeeda, midba meelba maruu uga soconaa. Waa muqleeye, markaa dhimatou kaa degayaa. Inaa intaa London joogtay lagaa dul shaxo ee naagu soo dhigato, weliba naagtaa ogeede oo isla ogeyn ay soo dhigato ee ninkayga ka fogaada daaroodow tidhaahdo, adigana aad magaaladii la socotid oo la joogto isku diyaarad tihiin, taasuna inay ku soo gaartana waa jeclaa. Snapkaas hadaadan rabinna waa ku soo marsii karaa, dadaan inta marsiiyay kusoo gaarsii karaan Snapkaas. Ee naagtii magaaladii loogu yimid ee inta gacantiisa gacanta saas u dhex gashato oo saacaddiisa lagu soo aadiyo Saan Daaroodo ninkii ka fogaada. One week ago mase 2 10 days aa kasoo wareegtay meelahaas. Hal week aa kasoo wareegtay. Iskuulkii bilowmay maantay soo xirmaayaa, fasaxii laga soo laabtay. Marka meesha bannay ama bannay ama waxaan dhowr iyo toban ka socda soo xir. Kaas waxaa kuu dhaama, mataqaanaa, hal nin oo salaadiisa jimcaha aada iyo salaadana masaajidka u aada, Lidlka iyo Asdaha iyo Albert Heijnka iyo dukaamadaasna caaga caanaha ee labada xabo rootiga kaaga soo qabtay, cagaha kuu riixriixa kuu dhaama, oona cid kale buuq ka daba wadin, oon cidu habaaraynin, oon cidu inkaar ka daba wadin, oon balaayo daba socon, oo qashin daba ordaynin, oo habar alkulistaa isa daba socon inaa dhaama. Hal wiiloo fiicanoo salaadiisa iska tukada aa xabadda caanaha meelaha kaaga soo qabtaa dhaama, oo salaada soo tukada, oo mataqaanaa bilaa buuq iyo bilaa stress ku noolaataana dhaama, oo Albert Heijnka iyo Asdaha iyo Lidlka iyo koobka xabadda caanaha, xabadda rootiga hore uu soo qaadaa tiraahda, kaasaa dhaama. Markaa dhimato maa farxad hele? Bedel samee. Londonay kugu socotee, bedel samee. Hawshii Londonay ka socotee wiig ka hor waaye. Marka lasoo dhigaa Snapka gacantiisii gacanteedii, ninkaygana ka fogaada la dhahaye, adigii oo la socotide, bedel samee oo lagaa korshaxaaye, bedel samee. Ilaa qof meeshuu kaa galaa laga galaa, isagoo taa sameeyhaahu aniga naaga ninkayga usoo dhiibaa, uu leeyahay soo sheeg sheega waa uu furay, soo sheeg sheega waa uu furay ninkayga. Iska hadlaa habaarkaada dhinaca Allaha nooga wado. Wax qalbadda noo qaboojiyo farxad ka helnaa helnee, gabadhaasna farxad Allaha siiyo. Noloshu markay waalwaalato waa la badbedelaa ilaa meeshii runtaheed aad tagto. Turubka maxaa loo baandheeyaa? Adi ilaa kaa rabto isku aado soo maa inaa adoo London fasax u yimid, adoo London fasax u yimid oo iska dhigtay naag ninkeedii la socotay, carruurteedii wadatid, in lagaa dul guuro ee lasoo dhigto afaara saas iskugu dhex jiro hoteel dhexdiisa, sawir la isaga soo qaado ee la dhaho Daarood ninkayga ka fogaada, adigina aad la joogtid London. Naag ma tihid miya? Siilkuguma yaallo? Waxaas ma dhici karaan oo intaasoo sano inay socdaan, intaasoo sano inay kugu socdaan tubaraacaas, inay London adoo joogtidoo wax u diyaarinaysidoo dad u diyaarinaysidoo mataqaanaa oo dadkaaga u diyaarinaysidoo isugu wacaysidoo marka lasoo dhawaynayo ee naag Snapka soo dhigatay, labadii gacmood inta saas laysu soo geliyo ee saas laysu soo dul saaro saas, ee saacaddiisina lagu soo beego meesha saas loo dhigo, farihiina saas laysu dhex gashto, ee lagu dhaho ninkayga Daarood ha laga fogaado, adigana aad joogtid London oo la socotid oo diyaarad lasii raacday, lasoo raacday. Micnaha shaqaale maa taha dharka inuu u dhadhaqo, u totoosiyo? Naag ma tihid? Dushaadiyaa laga shaxooyaa. Snap oo dhanay qaadata sheekadii. Hoteel dhexdiisaa saas faraha la isu soo dhex gashta. Haye, maxaa dhacay marka hoteel ilaa nin naag wada tegey? Maxaa dhacay? Ma ogtahay? Ma ogtahay wax dhacay? Maa qofka inaad iska xambaarsatid, markaa iska sidatid, feelingkaaga ilaalinaynin, maxaa isagiisa u ilaalinaya? Yaa kaala ballamay aakhiraya adduun? Asagu dadoo warka u soo dhiibay, ani dadoo warka ninkayga u soo dhiibay, laakiin anu publican uga hadlaa. Wax dhacay publicna waaye, ma fahantay? Oo ka dhacay baalkii Snapkana la keenay intaa London joogtay, asi gabdhow u soo dhiibay. Maxaa keenay in lagaa dul guuro haddaan lagu ixtiraamin feelingkaaga iyo adigana? Maxaa u soo raacayba? Maa keligaa soo baxdid? Baasabooraa leedahay, keligaana waa imaan jirtay, keligaana waa imaan jirtay, baasaboorna waa leedahay. Haddiiba adiga lagugu dul shaxa saas la isu soo fuulaa ee Snapchat la dhiso lasoo dhiganayo, adigana aad joogtid. Waryaada, inta tirici tirici ma laga arkoyaa meesha? Bismillah. Haddii saas la isu soo saarto, bisinka bisinka, haddii saas la isu soo saarto gacmihii Adigana aa la socotay. Haddaadan la socon xitaa dhib ma lahaateen, laakiin adigoo la socotid in waxaas la sameeyo, Snap la soo dhigo, ninkayga Daaroodu ii nabadgeliya, saacaddiisii oo live kusoo galaya lagu soo aadiyey, gacantiisii la yaqaanay maqaar noqota hadda saas loogu soo aadiyey, saas aa loogu soo aadiyey. Ka fogaada ninkayga Daaroodo, ninkayga aa lagu soo qortay xitaa. Wallaahi bilaahi talaahi, nin Albertijnka kaaga keeno, mataqaanaa, koobka caanaha ah, labada xaboo kaniiniga paracetamolka, markaa xanuunsan tahana kuu soo qaada, madax ku xanuunsan saas kuugu riixriixa madaxa, ma aragti, kaaga fiican kan culayskiisa iyo inkaarta daba socoto oo ku naafaysay. Kaaraa daba socoto kane, kaartiisuna aday kugu soo leexanaya, kaasaa kuu dhaamo. Reere loo dhaafo dadka, reere gacan la geliyo, reer gacan la geliyay leedahay, reer gacan la geliyo, reer gacan la geliyay leedahay. Maba weli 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 dhibaatadii way kugu socotaa. Maxaa isla TikTok hadday ka hadasho waxyaaba badan uu bedelayaa, aan islahaa hadalkeedii wax badan uu bedelayaa, laakiin nothing. Isaga noloshiisa inaad bedeshood adigu ka tagta mooyaane oo nin kale ka raadsatee, kan ma bedelmaayo. Meel baa loo wataa, jahanabuu u socdaa, ma bedelmaayo. Isaga tag. Waqti intii la eg waa ku dhumisay iyo caafimaad ku weyday. Isaga tag, isaga tag. Hadda mayd waxaa layidhi yaa u dambeeyey kala sii sido. London imaashahaagii feelingkaagii wuu ilaalin waaye. Imaashahaagii London, imaashahaagii London. Waxaana waa ogta, waa kula ogahay, wax soo socdo waaye, wax sanado sanado 10 sano kor u dhaafay. Arrinkan wuu daba socdaa, arrinkan wuu daba socdaa. It's nothing. Qof guri kuugu xaraysanoo inkaaranoo ummadda dhan habaarayso oo adigana kuu roonayn, xitaa ummadda dhan hadday nacabto, adiga kuu roon yahay, uu adiga ku ilaalinayo feelingkaaga meel u dhowran ma leh, kuma ilaalinayo adiga. Weli xaaladdii waa taagantaa xumeed, indheheennaa qabanayaan. That is no good. Wax fiican maaha. Waan usoo diri karaa de gabdho kula xiriira, anna ila xiriira, de gabdhihii walaaleenaan wada baranay intaan wada hadlaynay waa u diri karaa wixii Snap la iiga soo dejiyey oon u diray. Gabdhihii arkayna way arki karaan oo friendka la ahaa oo adiga kuu dhowaa. Kolley inay soo gaartana waan jeclahay oo aysan kaa maqnayn arrinkaas, ama Snap aad leedahayba ood aragtay. Because wax kastoo media ka dhaca waa la socotaa, sidaa doontaba ku joogay. Laakiin Snapkii adigoo London la socotid oo ilmihii wadid oo asiga u diyaarinaysid dadkii wadwadi lahaa, in lagaa kor saxo ee naag hoteel lala tago ee naagtii soo dhigato ay tiraahdo ninkayga iiga fogaada. Kan caafimaadkaaga dhan uu baabi'iyey, ha u baabi'ina inta harta. Hal wiiloo meelaha baaskiil ku ordo oo Soomaaliya oo Netherland daris kula ah oo Albertijnka maarata rootiga caanaha kaaga soo qaaday paracetamolka ee seetaha ku soo dhaho oo habaar daba socon oon ehelu naar ahayn oon sixiroole ahaynaa kuu dhaama kan. Isna quraan saar 110-ka iyo 14-ka iyo 100-ka. Naagkaa karti badan ma jirto, naagkaa dadnimo badan ma jirto, naagkaa dulqaad badan ma jirto, naag kaa garab fiican ma jirto, naagkaa hiilo fiican ma jirto. Soomaalida waxay dhaha tiisa gabe tu kale ma daryeelo. Saad ugu necab tahay feelingka qofka kale in qof dhibaateeyo, taadana inaa u ilaalisid waa. Intaan ka badan qofkan wax aad dugaashi kartid maaha. Ilmana ha ku ilaalinin, because naaga badanaa waxay jiraan aan inii sheego: ninkaan aniga dhibaato i gaarsiiyey, ninkaan aniga dhib buu ii geystay, ninkaan aniga saanu i yeelay, laakiin ilmahaasaan fiirinayaa intaan nin kale u keenayn, intaan nin kale aa u keeni lahay. War ilmo kalaa haysanaa oo ninkii dhala ka tegi waay. Feelingkayga iyo dareenkayga iyo nafteyda ciddaysan raaxo ka helaynin ilama noolaanayso. Ilmahana shaqo ku lahayn dareenkooda. Ilmaha anaa dhalay, anaa korsanaya. Qof ani i dhibaateynayana ilmahayga raaxo ma ka helayaan. Qof ani i dhibaateynaya aniga ilmaha Ilmo iyo naftayda maxaa isu keenaba horta? Ilmaha ilmo yaroo la korinaayo waay. Ilmihii kulama caawinaayo, wax kuma darsado, geesow ka marayaa, meel kuguma wadaayo, ugama tegi kartid, waxba uma qabto. Xataa qofku hadduu yahay qof ilmihiisa jeceloo garab taagan, wax meel kalead u fiirin kartaa. Qofku markuu xataa ilmaha jecel yahay, waxaa isleedahay qofka ilmihiisa wuu jecel yahay, ilmihiisa wuu sii wataa, ilmihiisa wuu soo wataa, waxbuu u taraa. Laakiin ka waran qof baan ilmahan inuu dhalay in kaleba aan xataa ku dareensiinayn, adigana wax dareena aada ka helayn, ilmahana aan garab taagnayn, maxaa what feeling aad ku haysahay marka? Aniguba waa ogahay inuu dhalay, inuusan dhalin, inuusan kala jeclayn. Laakiin waay adigoo London la joogtid oo ilmahaagii wadatid oo asagii wadid oo dadkaagii u aruurinaysid oo magaaladii aan ognahay ilaa Manchester nin adiga ilma adeerkaa ah oo waday cabaara hadlaysaa. Marka waxa meesha yaal waxaa waaye, anoo og inaa Manchester ma la maqlaayo, Manchester anigoo ogaa qofka geeyey inuu yahay ina adeerka, nin reer Jalaf ahaa, nin reer Jalafa inuu waday, adiga aa London la socotay, adiga aa la deganeed, intaasba anigoo og, haddana ka waran in magaaladii London adigoo la joogtid naagtii aan isla ogayn aniga adigu inay inta soo qaadata gacmihiisiyo isku dhex jiro, gacanteediiyo gacantiisiyo saas isu dul saaran, oo saacaddii oo live-ka ku soo galaya si loogu aqoonsadana ay ku toosinayso, ee wax badan ay caddaynayso, ay soo dhigayso, ay saas labada gacmood isu soo gelisay, ay leedahay, "Daaroodow, ninkayga ka fogaada," adigina aa la socotid. Waa wey ka hor waxaa dhacayaan waxaan. Marka ani waxaa isri maalintaa TikTok ka hadashay, waxaan isdhahay wax walboo dhibaataa wuu ka joojiyey xagga naagaha iyo maska xanuunkii iyo wixii uu wadi jiray. Laakiin hadda London markaa timid, Snapka naagta waxay soo dhigatay gacantiisii iyo gacantiisiyo saas isugu dhex jiro, saacaddiisana lagu toosinayo, oo laleeyahay, "Daaroodo, ninkayga ka fogaada," oo laleeyahay. Marka waxba ma istaaginba. Awalna caafimaadkaadii 90% uu dhumiyey. Qur-aan buuxa isisaar ninkaas sixiroolaha ummadda dhan rogay, rogay, rogay. Waxaa isu sheegi jirnana sixir socday ahaayeen. Damiya taleefonkan. Hal midaa meesha taallo, halka midoo meesha taallo waxaa waaye, hal midoo meesha taallo, intii ka baxda way ka baxday. Londonaa u dambeysay naagtii asiga hoteelay wada joogeen, Snapkayna soo dhigata gacmihiisa iyo gacanteeda saas isugu dhex jira. Ani taada iyo taadoo saas isugu jira maba aana arki lahayn, maba ogolaba inuu malaha soo dhigo, inuu gacantaada gacanta soo dhigaa wejiga, maadaama uu kaa qariyey. Gacmo qurux badanaa leedaha, saas inuu soo dhigo waay, oo taadii taada oo yiraa magacaagan uu kusoo qoro, asi soo dhigto waay. Asi tiisii tiis teedii inta isu soo saartay layidhi, "Daaroodow, ninkayga ka fogaada." Haye, maxaa safar kula geliyey? Maxaa u daba gashay? Ish faa'iid naag maa u geynaysay? Micnaha naag maa inay ka adeegato u geynaysay London aad u keentay? Inay naagu ku soo wastantamaa London ugu keentay ee wax ka daydo waxaad ogeed. Marka ma naaga usoo totoosinaysa maryaha inta ugu soo dhadhaqdo aad ugu soo labisaysa subax kasta? Inay naagu Snapka soo dhigatay "Ninkayga ka fogaada" tiraa, ish faa'iid waayo aad ugu soo raacday? Naaga usoo qaaday aad u keentay meesha, naaga usoo qaaday asaga u keentay. Subaxdii inta ula labisata aad dhehaysa, "Orod, hoteelka kusoo raaxayso." Wallaahi wiig dhana waxaa isdhahayay, ma ka hadashaa? Maxay tahay waxaas? Wixii inay istaageenaa moodaya gabadha TikTok markay ka hadashee, tubaraaci inuu istaagaan moodaya, marka wixii iyo baktigii inay iska istaageen, wixii feelingkeeda baabi'inayay way ka istaageen isdhahay. Dhowr iyo toban sano waxaan Londonaa lagugu soo afjaray. Hadda London waa lagugu soo afjaray. Inta wiigoo la joogana London waa lagugu soo afjaray, qof kalaa lala qaatay. Adigana meesha waa ka baxday. Maxaa u soo waday? Maxaa uga hari weyse keligaa ama usoo bixi weyse ama keligaa bax u dhihi weyse? Because wuxuu inay kugu dul dhacaan lama rabo, inay kugu dul dhacaan lama rabo. Wixii adoo joogtid oo magaaladii aad joogtid oo asiga u dadaalaysid oo magaaladii aad joogtid In naagu inta hotel geysato ay soo sawir geysato ay saan tiraahdo, Daarooda ninkii ka fogaada, asaguna iska dhigo naag nin lasoo dhigto. Daaroodkii balaayo isaga dhigo, qaar dambaad ka haydaa naagtii soo sheegto uu iska yidhaahdo balaayo isaga dhigo uu iska yidhaahdo. Xaggee ku xisaabsantaa adiga dunida dhankee? Inuu naagaha markuu u tagaa maryaha usoo dhaqdaa, ma inaa u labistaa, ma inaa u qaataa naagaha oo ka soo celisaa? Tee ku qaybsantaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, kan waxaa kuu dhaama adiga labadaada cunug, waxaa kuu dhaamo kan, waxaa kuu dhaamo nin albarteenka iyo liidalka iyo xabadda siga, xabadda shaaxa iyo xabadda sokortaa iyo xabadda mataqaanaa oo caanaha iyo xabadda rootigaa iyo kaaga soo qaada iyo barastamoolka markaa xanuunsantahay madaxa saas aayar kaaga taabtoon, habaar daba socon oon saanignimo aan saanig ahayn aa dhaanta noloshan feegga ah. Maalinta isnaab arka madaxa ay xanuunay, wax kasta way igu soo kacayaan hadda. Sababta ah adiga inta keento lagaaga dul guuraayo oo adigoo London dhinac ka joogta ilmihii celcelinaysid, asaga u adeegaysid, asagii oo dad ugu yeeryeeraysid, naagninkeedii wadata aad iska dhigdhigaysid, haddana Snap intaasoo kun oo malyan ku xirantaha inta lasoo dhigta laleeyahay ninkayga ha laga fogaado.